Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta u anbaxay dalka Sacuudi Carabiya kadib casuumaad uu ka helay boqorka dalkaasi Salmaan bin Cabdilcasiis. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dalka Sacuudiga uga bilaabanaysa booqasho rasmiya oo 2 maalin qaadanaysa ayaa safarkiisa waxaa ku heliya wasiirada warfaafinta, arrimaha dibadda, ganacsiga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Ambasador Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha oo saxaafadda kula hadlay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxda dalka Sacuudiga ay yeelanayaan kulamo looga hadlayo xoojinta xiriirka walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya, isbeddelka gobolka iyo guud ahaan caalamka.
Waxaan jeclahay saakin aan idinla wadaago wafdi dowladda Soomaaliya ka socda oo horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxay kusii jeedaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay kula shiri doonaan dowladda Sacuudiga. Safarka ra-iisul wasaarahu waxa uu ku saabsan yahay martiqaad uu ka helay dowladda Sacuudiga. Dabcan waxaa laga wada hadli doonaa arrimo badan oo ay uga horeyso xiriirka labada dal ee sooyaalka ah, ee taariikhiga ah, ee muhimka ah, ee istiraatiijiga ah, iyo isbedelada gobolka iyo dunida inteeda kaleba ka socdo, isbedeladaasi oo khuseeya dalka Soomaaliya iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Waa shir labada qeybood ay kaga tashan doonaan waxaa kala gudboon labada dal, waana muddo kooban ayuu ra-isul wasaaruhu joogi doonaa dalkaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Natiijada shirarka iyo booqashada iyo safarkaba soo noqoshada ayaan la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed oo adeegiisa asaga lagu maqan yahay iyo holihiisa maalmarinta danihiisa.
Si kastaba, booqashadu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay dalka Sacuudiga ayaa kusoo beegmaysa xilli la sheegay inuusan aada u wanaagsanayn xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladda Soomaaliya ay qaaday go-aan dhexdhexaadnimo ah khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka. Lamana oga waxaa arrintaasi ay ka bedeli doonto safarkan uu maanta ku aaday dalkaasi Sacuudiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.